Ka gaabiyey ee maskaxdii gaabatay ee daciiftay, dee calaalin kar maayo, waa inuu mooye ku tunto. Maanta Puntland waa inay siyaasadda waxa weeye Soomaaliya iyo tab hareeraheedaba ay mooye ku tumato oo ay fadhiisato oo tusbax iska qaadato, cibaadaysato, istaaqfurlaysato, wixii dambi ka soo dhacay masaajidkana ay gasho, ay u dayso siyaasadda Hartiga iyo Daaroodka iyo Soomaalidaba. Maakhir ay u daba fadhiisatay iyo SSC Khaatumo waqtigeedii baa la joogaa baan anigu aaminsanahay. Deegaan walba, nin walba deegaankiisana wuu maamulanaya, wuu tashanayaa, wixii la wada degan yahayna nin walba cashuurtiisuu qaadanaya. Anigu Garowe xaafadahan ku leeyahay, baloodhadan ku leeyahay waa tirsanayaa, subarloogooyinkoodan geenayaa dowladda hoose Laasacaanood, cashuurtana halkaasay ku dhacaysaa. Calankaygana waan ka taaganayaa sida Galmudug loogu ogolaaday Gaalkacyo inay ka taagato. Dee anoo Hartiyo Daaroodda maxaa ii diidaya? Garowe dhibaataba kuma ahay, kuma ihi duulaana kuma ihiye, mana qaadanayee inaan qaybteyda ka taagto calanka Khaatumo, SSC Khaatumo, oo sida Galmudug loola shaqaynayo SSC Khaatumo ay Puntland loola shaqayso. Wax ku jaban aanu garan maayo. Intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsanteen maare.
Gooja Cadow ma joogtaa? Ninkii nabadoon mar dhow buu waxaan marayaa inuu caytami doono hiidka gaadhay.
Haa.
Siidaa wixii kaa raacay nabadoon hadalkiisii hore. Awal ma nala socotay?
Inta badan waa la socday. Waxaan rabaa kelmad aada loogu soo celceliyo oo habeen kasta oo dood Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo iyo dood, yacni dood ku saabsan la qabto, erey lagu soo celceliyo oo ah Puntland baa la burburinayaa. Kelmaddaas ayaa rabaa inaan ka jawaabo. Ma aha kelmad ku kooban halkan doodaha kan ee maaragtay ka qayb galo TikToka. Waa kelmad dhex taalla xeraharti, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Majeerteen, oo xataa siyaasiyiintooda yani ay ku hadaaqaan Puntland baa la burburinayaa. Waayo waan xusuusanahay Deni hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Puntland baa lagu soo duulay ayaa ka mid ahaa. Iyo Puntland baa rabaa in la burburiyo. Denina waxa weeye waa madaxweynaha Puntland. Siyaasiyiintooda ninka la yidhaahdo Juxa ayuu ahaa ninkii lahaa haddii Somaliland iyo Puntland dhexdooda maamul ka samaysmo ma jirayno. Marka jiritaankayga baa jiritaanka iyaga ayaa ku dhisan yani meesha inaan maamul aanu ka samaysan. Haddii maamulna taa annaga waxba noqon mayno. Waa Juxa, baradho kulul. Okay, why marka maxaa kelmadda loogu soo celcelinaya oo inta yani qof kasta hadday tahay social media, hadday tahay siyaasiyiintooda oo khudbaynaya, hadday tahay aqoon-yahanadooda, maxaa kelmaddan always yani why they are repeating this word every time? Maxaa loo soo celcelinayaa? Waxyaalaha xaqiiqda ah lagama tago. Waxa weeye Puntland meesha la yidhaahdo waxay ka nooshahay saddex magaalo: waa Garoowe, waa Galkacyo, waa meesha la yidhaahdo Boosaaso ayay ka nooshahay. Waxaa soo raaca Qardho oo aan micno weyn xankaas lahayn. Waa intaa laamiga straightka ah ayaa Puntlandta lagu sheegayaaba ka noosha. Qolyahan SSC Khaatumo iyo Maakhir ayaaba iyagu qaylinaya oo kacaya oo iyagu yacni, laakiin waxaa jira qolyaha yani dowlad Soomaaliyeed weli aaminsan Maxamed Siyaad Barre inuu xukumo dadka Xaabo iyo Geesale iyo Murcanyo iyo dadka ku nool. Ilaa iminka waxay aaminsan yihiinba Maxamed Siyaad Barre inuu dalka madaxweyne ka yahay. Dadkaasaa jira. Okay, sababta markaa looga qaylinayo waa mid ay garow leeyihiin, laakiin siyaasaddii sidii ay u handle garayn lahaayeen Ama sidii ay arrintaa uga hortegi lahaayeen ama u manage garayn lahaayeen ay ka khaldantay. Waxa weeye Maakhir meesha la yidhaahdo haddii ay maamul noqoto oo maamul Maakhir la yidhaahdo, meesha Boosaaso ma ahaanayso Boosaasada sida maanta ay tahay. Hadalladii Cabdilaahi Yuusuf laga qoray waxaa ka mid ahaa Boosaaso Warsangeli baa cunaha haya. Waa Cabdilaahi Yuusuf baa yidhi. Waa markii uu kala hadlayay Warsangeliga ilaa suldaanka, Allah yarxama, Cabdisalaan, suldaankan hadda jooga Siciid aabihii Cabdisalaan, uu ugu tegey meesha la yidhahda Hadaaftimo ugu tegey oo uu ka codsanayay meeshaas yani Carmo, yani halkaa in yani loo ogolaado Cali Salaamaan inay tuulo ka samaystaan. Tuuladan Carmo la iskama samayn, there was a reason loo sameeyey Carmo. Okay, haddii markaa Maakhir ay cagaheeda isku taagto, Boosaaso ma ahaanayso Boosaasada tan maanta ay tahay. That's one point. Haddii Khaatuma marka ay si fiican lugaheeda isugu taagto, Garowe ma ahaanayso Garowada ay maanta tahay. Maakhir hadday istaagto, Maakhir waxay ku xisaabtamaysaa xuduud goboleed kuma xisaabtamaysaa, waxay ku xisaabtamaysaa xuduud beeleed ayay ku xisaabtamaysaa. Khaatuma markay si fiican yani isugu laga duwato, waxa ay ku xisaabtamaysaa waa xuduud beeleed, xuduud goboleed kuma xisaabtamayso, no way. Dooxada Garowe waa xero Dhulbahante, ninkii og iyo ninkii aan ogeynba. Dooxada Garowe meesha ay ku taallo waa dooxadii fardaha Dhulbahante la daajin jiray ayay ka mid tahay, dooxooyin ayay ka mid tahay. Boosaaso, eerboorka Boosaaso reer Yuusuf baale, waa xero Warsangeli. Reerka Majeerteen la yidhaahdaa inay ka dagaalamaan Khaatuma inay dhisanto, Maakhir inay dhisanto, anugu waxaan arkaa inay xaq u leeyihiin, laakiin habkii ay ugu dagaalamayeen ayaa ka khaldamay oo waxay ugu dagaalameen hab cadaawad ah ee Dhulbaanta cadaawad isu geliyaan, ee Warsangelina cadaawad isu geliyaan, midna aan u joojin maanta Majeerteen, Dhulbaantana aan u joojinayn Majeerteen, reer kale hadda Warsangelina Majeerteen aan u joojinayn maanta. Ma soo qaadanayo hadallo badan ama waxyaalo badan ama tallaabooyin badan oo ay sameeyeen oo iska daa hartinimada, iska daa yacni daaroodnimada, Soomaalinimada yacni cadownimo ku ah. Oo ay ka mid tahay badda loo saxeexay Imaaraadka, oo ay ka mid tahay dhulkii Harti u deganaa oo lagu shaabadayo in argagixisu joogto, oo aan lala gabare TV-yaasha iyo social media laysla soo microphoneka la qaatay, mayga inta la qaatay, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo Cabdiweligaas ka mid yahay, oo Faroole ka mid yahay, oo Deniga hadda jooga ka mid yahay, oo Cadde Muuse ka mid yahay, intaasoo dhan ay ka mid yihiin oo hadalladoodii ay wada noodgaraysan yihiin. Marka halka ereygan lagu soo celcelinayo oo weliba gaamajartaanka oo ay aada ugu soo celceliyaan, Puntland baa la burburi mayso, Puntland baa la burburinaya, Puntland, sababta keenaysaa waa ta meesha Majeerteen majeer yani Puntland Puntlandteedii ahaan mayso.
Isbeddel baa ku dhacaya. Garowe Garowada maanta ay tahay ahaan mayso. Oo xuduuddii u dhexaysay Dhulbahanta iyo reerka Majeerteen, dee Garowe, dooxada Garowe xero Dhulbahantay noqonaysaa, Khaato bay noqonaysaa. Boosaaso haaf markii loo qabiyo magaalada waxay noqonaysaa Maakhir. Airportka Boosaaso wuxuu noqonayaa Maakhir. Boosaaso markaa ka baxdid ilaa iyo Kalabayrka meeshan Taleex iyo marka Qadha la dhaafo, intaasoo dhan dee Warsangeli baa degan, Maakhir bay noqonayaan. Marka ha la yaabinina yani kelmaddan ay ku soo celcelinayaan iyo waay ay ugu soo celcelinayaan iyo waay ay uga dagaalamayaan, oo aan TikTok kaliya ahayn oo social media kaliya ahayn, oo siyaasiyiintoodii ay mic kala soo taagayaan, microphone kala soo taagayaan.
Acuud, acuud, acuud. Waxaad leedahay fiintu waxay kasii owdaa guga dhinaciisa.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Roobka di'i doono.
Anaa kaa horeeya.
War u kaadi niyo, waa hadashaa.
Warniga u kaadi.
May, nabadoon, waa hadashay iyo ogolow hadalka.
Iyo muudgal, muudgal.
Waxa weeye
Ma dhamaysta Gooja Caddo?
Gooja Cadhow soo dhig.
Hawd, waxa weeye Dayax Hawdow. Maanta yani SSC Khaatumo ayaa yani maanta lagu heda isku taagtay. Haddii aa og tahay qolo kale oo maamul samaysanaysa oo Laascaanood kula qaybsanaysa, raalli miyay ka ahaanaysaa?
No fucking way.
No fucking way. Dee iyagana fahantoodu dee waxyaalaha laga eg, dagaalkani iskama socdo, iskama qofku cidla ka dagaalami maayo.
Marka dhameeyacadii naqaska ku dhig.
Ma dhamaysa Gooja Caddow?
Cidla ka dagaalami maayo.
Waayahay. Ma dhamaysay?
Inaad nabadoon hadal jecel hadda ka hadashay in adeero. Ma anigu 1 minute baaba hadlaa, maba hadal igaba dambeeya.
Inaad rabadaan noo timi
Telefoonka codka lagu soo
Aniga igu xigtaba, aniga igu xigaani.
Okay, waa la ii soo.